Deegaanka Sol Joogto oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle ayaa maanta si rasmiya waxaa looga daafuray mashruuc looga gurmanaya dadka abaaruhu ay saameeyeen. Mashruucan ayaa ahaa deeq raashin oo la gaadhsiinayay dadka danyarta ee ku dhaqan deegaankaasi. Deeqda raashinka ayaa waxaa deeqda raashinka gaadhsiinayay dadkaasi hay-adda UNDP iyo weliba sidoo kale hay-adda masiibooyinka u qaabilsan Puntland ee magaceeda loo yaqaano Hatma. Sidoo kale waxaa qayb lixaad leh ka qaadanaysay NGO-ga Muuqaal oo ka howlgala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Deeqda raashinka oo ah noocyada kala duwan ee raashinka ayaa maanta si rasmiya loogu qaybiyey dadka danyarta ee ku dhaqan deegaana hoos yimaada Buuhoodle. Dadka ayaa maanta si rasmiya waxay mahadbalan usoo jeedinayaan hay-adihii maanta soo gaadhsiiyey deeqdan. Waa kuwan dadka oo hay-adaasi u mahad celinaya.
Aan joogno waa magaalada la yidhaaha Sool Joogto. Sool Joogto weeye bagcaddan aan joogno. Waxaan idiin muuqdaana waxaana soo gaarsiisay raashinka, waxayna soo gaarsiisay hay-adda UNDP. Waxaa kaloo soo fududaysay Hadma, NGO-gana waxaa Muuqaal baa fulisay. 33 qoys ayay halkan ugu qaybiyeen raashinka idiin muuqda oo ka kooban 25 kiilo sonkora, 25 kiilo bariisa, daasad caana boodhaa, saddex caagadood oo saliida sida idiin muuqanaysa, kartoon timira oo VIP ah. Waxaa nooga horreysay oo hay-adda aan tilmaamaya na soo gaadhsiisay biyo dhowr meelood oo deegaankan ka kooban lagu bixiyey, oo meeshiiba ay tagtay wax la sugayay iyo wax yimiba 14 booyadood.
Waxaan u mahad celinaynaa awalan Ilaahay, kadibna waxaan u mahad celinaynaa hay-adda UNDP, Tadaamun, Hadma miyahay, Hadma iyo NGO-ga fulinaya biyaha iyo raashinkan ee Muuqaal. Run ahaantii waa ciddii ugu horraysay ee aan odhan karno wax la taaban karay deegaankan keenta. Wax la taaban karo oo muuqanaya ayay deegaankan keenta, waa cidda la odhan karo. Waxaa la yidhahdaa qolyaha reer Buuhoodle waxaanu ku xabannaa oo la yidhahdaa meelaha tuulooyinkii ammaan maaha, raashinka waa la boobaya. Qof qaaday miyaad aragteen? Ma jiro, qof qaadaya ma jiro. Taasina waxaa weeye lacagta lagu lunsanaya Buuhoodle ee la doonaya rag inay jeebabka iyo baabuurta ka iibsadaan weeye. Ee meeshu wataasu waa ammaan. Ciddii wax noo keenaysaa waa keeni kartaa. Sawirkaanaad ka arki doontaan haddii lahayd. Aad aad iyo aad, aad iyo aad ayaan mar labaad ugu mahad celinaya raggaas soo xilqaamay iyo hay-adahaas soo xilqaamay iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee waxaan keenay meesha. Run ahaantii waxaan leenahay, war dadkii baahidiisi waa saa'id, xoole ma jiraan. Qof adhigiisii iyo geeliisii qof neef kala soo baxaya ma jiro. Waxaa weeye tuulooyinkii kale laftoodii waa nagu dirteenoo waxay dhahdeen tuulada yar baa wax walba la siinaya.
Waxaanu idin idinkiyo hay-adda deeqda noogu soo deeqday way salaaman tahay 90% iyaga iyo adeegaheeda noo shaqaynaya. Hadda ka horto wax hay-ada oo dhulka biyo deeqda si wacan u marisa iyo raashinka deeqdan biyaha ee miyiga magaalaba kafaalo qaatay hay-addan baa noogu horreysay, Muuqaal iyo magac. Raashinka hadda ka horta wax noo yimi oo sidan loo baraxay oo deegaanka soo gaadhay ma jiraan. Hay-ad noo keentayna ma jirto. Beentu waa xaaraan. Waxaanu idinka codsanaynaa, walaalayaal, waad mahadsantihin hay-adda noo keentay, dadkan shaqaynaya ee maqal iyo muuqaalba leh. Waxaa weeye shan degmo, shan tuulo oo aanu annagu ka mid nahay biyahaas way gaadheen. 70 booyadood bay noqdeen. Sool Joogto, Goodle, Jaf, Hagoogane, Maygaagle, intaba way wada gaadheen.
Dhinaca kale waxaa qayb lixaad ee ka qaatay sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu gurman lahaa, islamarkaana wax loo gaadhsiin lahaa NGO-ga Muuqaal oo ka howlgala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.